Dowladda waxaa saaran mas-uuliyad. 17-ka xildhibaan waa lasoo xulayaa, garaadada laftoodaa soo xulaya ama cuqaashaa soo xulaysa, habraacii loo mari jirana loo maraya, wayna imaanayaan. War inta iska daysay dowlado institution reer qoys ah oo qof wiil iyo gabar isqaba ah oo wax isku darsado heshiiye baan ku kala tegi karin overnight hal hameen ilaa process la marsiiyo.
Intii aan garaadadu go'aanka diidmada ah ay gaarin, ma la soo xiriireen dowladda? Qoraal cad ah oo warqadna ma idii soo direen? Waa laba, waa hal su'aal isla socota. Midda ugu dambaysana waxay tahay, waxaa ka dhawaajisay wasiir in xildhibaanada 17-ka lasoo dooranayo kor iyo hoosba. Marka sidee kusoo dooranaysaan hadday garaadadiiba ay diideen oo dhaheen ma rabno? Miyaysan ahayn qori qori ku taag? Ma arrinta dejisaan oo fakertaan oo la isdhegaysto oo shirweyne la qabto oo intaan arrintu ka qaraaraan? Maxay dowladda ugu degdegaysaayo? May dowladdu consultation samayso? Waa mahadsanta wasiir Sacdi, adna waa mahadsanta.
Ma galaa walaal?
Aadaan mahadsan tahay Wasiir. Ku soco, hal hal uga jawaab, ku soco.
Walaal, waa mahadsantahay. Su'aalo fiican wey run ahaantii oo waxa weeyaan meesha ku jira. Horta niyahow, arrinta garaadadu midla soo xariireen de horta waa la wada shaqeeyaa, dadkuna waa isku waa wada joogaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay sharcigana iyo wixii dastuuri aan la akhriyo, wixii farsamo siyaasad aan la akhriyo, in la isla akhriyaa la rabaa. Marka hal page lama akhri karo. Garaadada iyo waxa weeyaan mas-uuliyiinta dowladda Puntland iyo hadaha kala duwan, dee dadku waana wada joogaa, waana la wada xiriiraa, wax mashaakil ahna ma jiro. Laakiin mas-uuliyad baa dowladda saaran. Hadda haddii go'aankii la qaato la yidhahdo caawa saa ha lagu kala baxo, maxaa ka imaan kara hadday hadda dowladdu dhahdo waa yeelo ay ka dhaqaaqdo? Waxa allaa waxa ciidamo halkaa jooga waa mushaari, payroll bay ku jiraan, shaqaalaha halkaa jooga guriga garaadada ay ku shireen ciidanka waardiyeynaya mushaar bay dowladda Puntland ka qaataan, wiilka hortaagan oo albaabka ka furaaya garaadada. Haddii marka caawiliya saasaa lagu kala tegay, mas-uuliyad dowladeed ma ahan. Dowladda mar walba mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saarana waxay tahay rabitaanka dadka deegaanka oo odayaasha dhaqanka iyo garaadada ugu horreeya inuu la tixgelinayo oo la leeyahay waa mahadsantihiin, laakiin sidii la isu waafajin aan ka shaqayno baa dastuurkeena loo tixgelinayaa iyo midnimada ummadda. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, sharcigu ma ogol yahay hal dad oo keligood meel degan ee inta dhahaan anigu waa tegaynaa isaa ku tagaan? Hadda hadday gobolka Bari u dhaho anigu waa baxayaa, saa ma ku hirgelaysaa? Saasay ku tegayaan? Maxaa u diidaya berri Mudug inay dhahdo anigu waa baxaynaa? Maxaa u diidaya berri inay Sanaag dhahdo anigu waa baxaynaa? Maxaa u diidaya? Dadkii wax isku darsaday, dowladnimada waa shirkad, shirkad la isku darsado dadka ka wada dhexaysa oo xeerar la weeyey. Ma qof baa keligii wuxuu odhan karaa anugu sheerkayga waa qaatay, ayadoon xisaab xir la samayn, sharci la tegin, nootaaye la tegin, maxkamad la tegin, waxba la isku darsan, qof walba wuxuu qaaday aan la ogeyn, anigu waxayga waa la baxay, waa toga, magaciina waa bedeshay, brand namekii isaambadiina waa bedeshay? Ma qof baa odhan karaa? Adigu ganacsi baa laga yaabaa inaad leedihiin iyo institutionee, see ku dhexga? Loojigu ma ogolaya walaal gacali? Ilmaha primariga dhiganaya xataa ma ku qanci ka dhaca wax dad ka dhexeeya hal dhinacoo ka mid ah anigu waa tagnay? Dee waxaa loo baahan yahay duruufta ay ayagu leeyihiin anagu waa baxaynana waa la tixgelinaya iyo rabitaankooda. Fiiri, Puntland hadda ka hor dhowr jeer baa waxaa dhacday dad gadooday ama beelo kacay oo yidhi anagu waa baxaynaa. Waxaa ka mid ah Gardafuu baa ka mid ah 2011-kii Casayrland bay ku dhawaaqday. Waxaa la yidhaha maamul yidhaahdo mahay miyuu shaqeeyey dadki? Waxaa la yidhi waa yahay rabitaankiina waa la tixgelinaya, suga. Waa la qanciyey, maanta Puntland bay ka tirsan yihiin. Magacyo qolyo kaloo si sheeganayo kacsan oo gadoodaysa waa jira, laakiin arrinta SSC waxaabaa loo arkaaba arrin muhiim ah oo tixgelinteeda leh oo very serious ah oo rabitaanka dadka bulshada iyo deegaanka marna aan laga hor imaanayn. Laakiin anagu waxaan ka hadlaynaa ha la waafajiyo dastuurka iyo waktiga. Doorashaa la aadayaa. Dowladda waxaa lagu khasbay, idinku markhaati ka tihiin, in ay joojiso barnaamijka doorashada qof iyo codka ahaa oo half million qof oo reer Puntland oo Soomaaliyeed ay codeeyeen oo doorashadooda ay qabsadeen. Another half million kale ama wax ku dhowna ama 700,000 oo cusubna dib isu diiwaangeli lahayd baa dowladda waxa weeye laga hor istaagay. Waxaa lagu khasbay oo qori loo soo qaatay oo qoraal la soo saaray oo isimadii qaybo ka mida iyo garaadadii iyo odayaasha dhaqanka qaybo ka mida iyo niman hubaysan oo ciidan wata oo rabitaanka dadka diidan, waxaa lagu khasbay oo dowladdii ay xal u aragtay inay yeesho.
Sida ayagu ay rabaan oo ah 66-dii sidii horaa lagu noqdo. Marka goormaa marka waxa weeyaan laga gaari karaa in la yidhaahdo orda, waxa weeyaan baxa oo taga? Lagama gaari karo, waqti meesha ma yaal. Dowladda waa lagu khasbay. Annaga optionka ah in waxaan si sahlan loo kala guro waa noo diyaarsanaa dowladda. Optionku waa jiray, xeer doorashaa la diyaariyey. Xeerka doorashada waxaa ku qornaa oo baarlamaanka loo gudbiyey oo golaha xukuumaddu ansixiyey, xeerka doorashada qof codkan ka hadlaya, waxaa ku qornayd deegaanada kule Puntland doorasho inay ka dhacdo qof iyo coda. Deegaanada SSC oo 17-ka xildhibaan ay leeyihiinna waxay ku imaanayaan matalaad laga heshiiyey oo laisla ogyahay, xeerka doorashada ku qornayd. Waa la diiday. Niman siyaasiyiina oo xildhibaan ah oo ay ka mid yihiin kuwa deegaanada kasoo jeeda SSC oo 17 ah oo aan guryahoodii tegin oo aan maalin aadin oo waxa weeyaan raba inay waxa weeyaan kuraasta iskaga fadhiyaan ayagoo dadkoodii matalaad ka haysan oo waxa weeyaan niyadsan ka haysan oo kuraasta iska fadhiya baa diiday. Marka dowladdu ma waysan yeelin rabitaankii dadka intay waxa weeyaan nimanka isbaarada u dhigtay saan dhibaata dhiig u daadan, ma waanan yeelin, walaal gacali, oo dhimaankii ka imaanayay nimanka mucaaradka oo naga soo horjeeda waa loo tanaasul, ma waysan tanaasulaad ahayn. Markii dowladda markay tanaasushay oo la yidhi qofkii codka hadduu soco waayo waa joojinay, haddii nabad lagu helayo, warkaa 66-da ah baan aadayna, odayaasha dhaqanka iyo nabadoonada xildhibaanada soo xulaya baan aadayna, marka la yidhi asagiiba hadda marka waxa weeyaan dadkii qaybna qaylo ka keentay, waa aragtaayo mudday ka qaylinayeen qolyihii mucaaradka ahaa. Marka walaal, meeshaan waqti ma yaal in la kala baxo oo dastuurka la waafajiyo, waqtiga qaadanaysaa. Marka anagu deg degna ma wadno. Dowlad dhan oo isteeda oo dhisan oo 25 sano jidhay oo ummada oo intaasoo Soomaaliya saddex meelood meel waa one third dowladda Puntland dhulka xukunto. Soomaaliya marka saddex loo qaybiyo meel xataa waa ka weynta, one third bay xataa ka badanta. Population waa sidoo kale. Ma maalin cad baan faraha ka qaadaynaa? Dadka kusoo duulaya oo hadda laga hortaagan yahay oo ciidamadii ay difaaca ay kaga jiraan, dad ma ahan midnimada Soomaaliyeed ogol. Waa haddanaas midnimada Soomaaliya ogoleen oo calanka Soomaaliya taagaya. Ummadda Soomaaliyeed ma waysan u muuqan dadka goonigoosaha ah oo intay kusoo duula deegaanada, intay calankii midnimada ummadda Soomaaliyeed dejiyaan mid goonigoosa ka istaagaya, ma waysan u muuqan muhiimadda ay leedahay? Ma saasaa looga soo tegayaa? Boqolaalka institution oo shaqaynaysa ma hal maalin baa albaabada la isugu xirayaa? Waad ogeedeen hadda Ingiriisku markuu ka baxay Midowga Yurub, Brexit program intee buu socday, walaal? Marka arrintan wax overnight dhacaya oo hal meel inta loo yimaado la dhahayo waa kala tagnay, war inta iska daysay dowlado institution reer qoys ah oo qof wiil iyo gabar isqaba ah oo wax isku darsado heshiiye baan ku kala tegi karin overnight hal hameen ilaa process la marsiiyo. Dad shirkad ganacsi ku shaqaysanayo oo private aan overnight ku kala tegi karin. Meeshan waxaa laga hadlaya waa sharciyad, waxaa laga hadlaya waa institutions, waxaa laga hadlayaa waa ummad masiirkeed, waxaa laga hadlaya waa mas'uuliyad dowladda. Waxaa saaran mas'uuliyad dadkan ay u dhaaratay oo waxa weeyaan ayadu ay qaadatay oo lagula xisaabtamayo. Rabitaanka dadkaas deegaankaa degan iyo nidaamka dastuuriga waa la iswaafajinaya. 17-ka xildhibaan waa lasoo xulayaa, garaadada laftigoodaa soo xulaya ama cuqaashaa soo xulaysa, habraacii loo mari jirana loo maraya, wayna imaanayaan. Markaa kadib doorashadu ay dhacdo ayaa waxaa la aadayaa sidii hadhow loogu gudbi lahaa, sidii waxa weeyaan shirweyne loo qabo lahaa oo nidaamka odayaasha SSC iyo maamulka SSC ay codsadeen iyo dastuurka Puntland la isu waafaji lahaa oo wax loo kala guri lahaa. Ma idinla tahay marka mas'uuliyad inay tahay ama qof mas'uula ma aqbali lahaa iyadoo doorashadii ay ka dhiman tahay 4 beri? Baarlamaanka waqtigiisu wuxuu ku egaa Puntland 31-da bisha tan. Parliamentary la doorto oo dastuuriga Puntland ka jira waa baarlamaanka, ayagaa matalaada ummadda leh. 6 beri ba 4 beri baa ka hadhay. Ma idinla tahay marka in lagu joojin karo? Marka yaa mas'uuliyadda qaaday? Hadda dowladda hadday dhahdo wadahadal baan gelaynaa, shirweynaan qabanaynaa oo si loo kala guri lahaa baan ka shaqaynaynaa, oo teerimkii dowladdu dhammaaday mandate, yaa mas'uuliyadda qaadaya? Mandate yaa mas'uulka ah? Yaa mas'uulka ah in doorasho la qabto oo waqtigeeda la ilaaliyo teerimka dowladda? Dowladda miyay samayn kardhaa? Marka nimada dadka ma aha in la caadfad ina qaado. Nidaamka dastuurigana waa la tixgelinayaa, rabitaanka iyo soo jeedinta garaadadana waa la tixgelinayaa, waa la iswaafajinayaa. Doorashada qofka codka ah ee waxaa la doorashada tan sidii hore lagu geli jiray waa la qabanayaa. Wixii doorashadu marka ka dambeeyaa la gelayaa kala guridda iyo proceska sharciga in la marsiiyo.